Kulan ay yeesheen maamulka, waxgaradka, culummada, ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee mu'asasada Alminhaaj ee degmada Goldogob. Kulankan oo looga hadlay sidii loo damin lahaa xiisad ka jirtay degmada Goldogob maalmihii u dambeeyey, taasoo khalkhalgelisay amniga dadka ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dhallinyaradani oo ka gadooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa hanjabaad iyo jirdil u geystay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, waana midda keentay in maamulka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhallinyaradu maanta ay isugu yimaadaan kulankani, waxaana ay ku saxiixeen qodobo dhowr ah oo looga hortagayo rabshado ka dhaca magaalada, islamarkaasina lagu waxyeelaynayo dadkaasi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa lagu sameeyey ciidamo madani ah oo sugaya guud ahaan amniga magaalada, waxaana odayaasha, culummada iyo maamulka degmadu isku raaceen ciidankani waxa ay geystaan in aan cidna loo raacan doonin, dhallinyarada rabshada wadana haddii ay qof dilaan loo qisaasi doono.
Konsolka, nabadoonnada, ganacsatada, dadka cuquusha oo reer Galdogob oo dhallinyaro iyo waayeelbala, halkan waxaa lagu qabtay shir lagaga tashanayey horumarinta degmada, amniga degmada, waxqabadka degmada. Go'aamahana ka soo baxay. Go'aammada ka soo baxay: kow, in magaalada la dejiyo oo xiisadda iyo dhibaatada ka taagan wax laga qabto, waxaana loo qabtay ciidan madani ah oo wax ka qabta. Ciidankaa waxaa lagu amray qofkii dembiilaha in ay soo qabtaan. Qofkii dembi ku caddaado waxaa ka tashanaya maamulka iyo waxgaradkaa ka tashanaya. Ciddii dembi weyn leh dembigeedaa lagu qaadaya, ciddii dembigeedu yaraadana dembigeedaa lagu qaadaya. Ciddii wax geysata oo ciidankaa wax u geysata oo la aqoonsado, hadday wax dilaan waa la dilaya.
Waxaanu ka warramaynaa sida lagu heshiiyey oo la wada saxiixay. Waxaa lagu heshiiyey dadkaas dembiilayaasha oo lasoo wixii lasoo qabto oo la mariyo ciqaabtooda la mariyo ay leeyihiin. Waxaanu jecelnahay in ay naga kaalmayso Puntland, inay naga kaalmaysana waa jecelnahay oo gacan naga siiso wixii aan uga baahanno.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay oo Allaha ina abuurtaya, dulmiga waxaan ka xarimay naftayda eh, war haysdulminina, idinkuna haysdulminina, ummadda kaletana ha dulminina. Shirka maanta halkan ka dhacay oo waxgaradkii iyo dadweynaha dhammaan reer Goldogob ay isugu yimaadeen, waxaa ujeeddadiisu ahayd in laga dhiidhiyey oo laga kacay dhibaatada maalmahan ku jirta, iyadoo magaaladeennu ay tahay magaalo nabadgelyo lagu yaqaano. Magaalada nin daalima dulmi kuma samayn karo, sida kuwa aan annagu aan dhallay oo ilmahayagiiya oo dhiiggayagiiya oo naftayadii aan ugu diidannahay inay dulmi sameeyaan, baanaan ugu ogolayn nin kalena uu samey, nin kalena uma ogolin, nin kalena uma ogolin. Sidaas daraaddeed sidaas loola fahma.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa waxa uu sheegay kuwa qaswadayaasha ah haddii ay dhuuman jireen in aysan maantay jirin meel ay ku dhuuntaan. Waxaa kaloo uu sheegay in nabadgelyada Goldogob ay u taallo dowladda Puntland iyo reer Goldogob, islamarkaasina dembiilayaasha koonfurta Soomaaliya iyo kuwa Goldogob la xiri doono, maxkamadna la soo taagi doono.
Waxaad ku soo taliseen in magaalada la hagaajiyo, dowladdii baad hagaajiseen. Waxaad ku soo taliseen tuuggii in laga qabto. Waxaad ku soo taliseen kii dadka Soomaaliyeed kala soocayay inaad qabataan. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan tallaabo xagga horumarka loo qaaday oo aad dowladnimada aad ku muujinaysaan. Dowladdana waxaan odhanaynaa, haddii lahayd anagoo magaceeda ku hadlayna, wax allaaliya wixii tallaabo aad qaadeen qayb baan idinkaga nahay. Wixii dowladdu ama ay keenaysa qalab ama talo ama ciidanna diyaar baanu nahay. Odayaasha iyo waxgaradka mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinayaa. Kuwa qaswadayaasha waxaan leeyahay, haddaad dhudhuuban jidhay meelaha ku dhudhuubanaysaan ma jidho.
Waa markii u horraysay oo maamulka degmada, waxgaradka, ganacsatada iyo dhallinyaradu isku raacaan go'aan noocani oo kale ah. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, Galdogob.